Waxaa baryahan magaalada Mandheera howlgal lagu furayo wadooyinka iyo goobaha ganacsi ee sida sharci darrada lagu dhistay ka waday ciidamada gulwadayaasha ee gaanjooda loo yaqaano ee aan hubaysnayn, waxayna ciidamadaasi maanta burburiyeen goobo ganacsi iyo wadooyinka oo ay dadka qaar si sharci darro ku dhisteen, sida ciidamada howlgalka waday ay sheegeen, halka goobo kalena ay calaamada istilaabka ku qoreen, taasi oo macnaheedu yahay in goobtaasi aysan ahayn goob sharci ah oo lagu ganacsan karo. Haddaba bulshada magaalada Mandheera siday u arkaan tillaabadaasi?
Anuneli dhaha 18 sanaan meeshaan aan qaadka gadahay. Guriga anigaa degan, waddo ma ahan meeshaan deganahay, gadaal guriyaa laga dhis, meeshaan kilixa ka bannaan. Ma fahantay? In la dhaha saaki notice liima siina, gurigayda oo la jiibo oo la calaamadeey, xaq miya inaan imaado magaalada Mandheera? Haddayba masaakiin yaan la rabin oo la rabo ninkii oo qaadana, ninkii taajirkii lix la raba, taajiriin sooma saarin. Cali Rooba kursiga masaakiinaa soo saartay. Daashka intaanoo daasho waa laga daashkay kilix maxaa loo calaamadayna? Waddo kuma yeelo. Meeqaa daashasoo waddo ku taalla? Daashashka kulli magaalada Mandheera ku taalla haddaa la jibi raalliyan ku ayaane, laakiin kaada kilix la baro aqoonsanaana ma noqonayo.
Magacayga waa Qadar Axmed Cabdi, tagaasiley un baan ka mid ahay. Marka hadda waan ku raacsannahay dowladda jiraasha maaragta wadooyinka meelaha ay furaysa. Marka waxaan rabnaa maaragta masaakiinta hadda iyadana meesha laga duminaya in loo dhisa, laakiin annaga waan ku qanacsannahay in loo wadayaasha noola furo oo noola weyneeyo, magaalada bilicdeeda lasoo saaro oo maasha Allah laga dhigo.
Cabdicasiis la oo tugtugle magaalada Mandheera ka dhex shaqaysta. Wadooyinkeeda waa xirnaayeen. Nimankan countiga maanta soo baxay waa u hambalyeynaynaa, saana ku wadaan wadooyinka magaalada afarteeda jeer meel walba ha baneeyaana, shaqada ha socoto. Horaan waa jiifay, allowance bilaashay soconayaan. Shaqada intay socoto aan anakana garab ku siinaynaa.
Xuseen Bulaxa waa la dhahaa, reer Mandheeraan ahay. Waxa cariiri magaalada laga dhigay waa waddooyinka meel la maraa lala'ya. Bulabaawa haddaad tagtid, meyd meel la mariya lama helay. Waddada ha la furo, meydadka meel aan marsanaa naloo furo, ha la furo waddooyinka. Maxaan ku siinaynaa guriga esta lagu qoraya hadduu xaq yahay oo jid uu galay hala dumay. Nairobi toddoba dabaaqa la duminaa, baati meel lagu xiray maxay sheegi? Magaalada hala nadiifiyo. Cali Rooba shaqada u horreysa uu qabto way 2 sano aan doorana laga jooga.
Howlgalkan maanta ay goobaha ganacsi iyo wadooyinka qaar ay ku fureen ayay ciidamada ku sheegeen mid ay ku nadiifinayaan magaalada Mandheera si bilicda magaalada ay u soo baxdo, maadaama magaalada Mandheera ay tahay caasimadda ismaamulkani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.